Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku qabteen duulaan deegaana hoostaga degmada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xerada 43aad, iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa u jahaystay dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo goosgoosa ka socdeen, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen dad reer guura ah oo xoolahoodii la sheegay inay ka dhaceen Al-Shabaab, iyadoona halkaasi fadhiisin ay ku lahaayeen waa deegaanka Cabdilla Biroore ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Haddaba ciidamadan cusub ee halkaasi u jahaystay ayaa sababta ay u ambabaxeen deegaanada dhanka galbeedka ee magaalada Kismaayo waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Major General Aadan Maxamed Cabdi Aadan Goojaar.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 12aad, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland markuu u dulqaadan waaye, u adkaysan waaye dhibaatada ay ku samaynayaan shacabkooda dadkan arxanlaawayaasha ee diinlaawayaasha ee Al-Shabaab, wuxuu go'aansaday inuu ka xoreeyo, gacan bir ana uu ku qabto nimankaas ee Al-Shabaabka ah ee dadka shacabkaa beegsanaya, naftooda iyo maalkoodana bannaystay. Sidaas darteed ciidankan maanta wuxuu ku wajahan yahay Buulaxaaji, Beerxaani, Kanjiroon iyo Jaamac Danna. Aaggaas wax allaale wixii Al-Shabaaba ee ku jira ee dhibaatada shacabka bannaystay ee naftoodii iyo maalkoodii bannaystay inay dilaan oo si xaq darraah ay u dilaan una dhacaan, aad og tihiinna kuwii ugu dambeeyey oo shanta ahaa oo iyaga oo shacab ah oo ay og yihiin intay u yimaadeen, intay isku xidhxidheen, ay rasaasta la dhaceen. Waxaan rabnaa inaannu iyagana tusno in sida ay u dhaqmayaan waajibaadkeeda inaannu marinayno, inaannu xanuujinnaannu rabnaa, inay qoomameeyaan baan rabnaa wixii ay u geysteen shacabka. Waxaan rabnaa inaan dulli iyo foolxumo inaan badnaan rabnaa nimankaas, inaan tusnaan rabnaa. Ilaahay baa awood iska leh, awoodda ay sheeganayaan inaysan waxba ahayn inaan tusnaan rabnaa, inaan shacabka dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadnaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Jawaab deg degana waan ka bixinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo falalka foolxumada ee waxshnimada ay samaynayaan. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo jawaabtaas oo deg dega insha Allah haddii la yidhaahdo.
Isku soo waadubo, duulaankan ballaaran ee ciidanka Jubbaland ay ugu ruqaansadeen deegaanada dhanka galbeed ayaa noqonaya midkii ugu xoog badnaa oo ay kaga baxaan ciidamadu magaalada Kismaayo, iyagoona ay wehelinayaan baabuurta gaashaaban ee dagaalka. Waana howlgalkii koowaad oo ay ka wada qayb qaataan militariga xerada 43aad iyo daraawiishta Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.